Aad iyo aad baan idin salaamaya. Beryo hore waxaan ka mid ahaan jiray dadka aadka u jecel xidhiidhinta xafladaha. Hase yeeshee dhacdooyin iga soo maray ayaa waxay sabab u noqdeen in aan yareeyo ama aan joojiyaba. Habeen habeenada ka mid ah anigoo xaflad xidhiidhinaya waxaan xasuustaa dhacdooyinkii soo maray. Waxaan xasuustaa nin baa soo kacay da' dhexa ah. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaan doonaya inaan hadlo ee hadalka ii dhiib. Markaasaan ku yidhi, liis baan gacanta ku haya markaa qoranaan raacayo. Waxaan ku yidhi, dadka hadlaya way qoran yihiin, waa kuwan, adigu xaggaad ka socotaa ma maxaad moogtahay, dee xaggaad kaga jirtaa, dee moogtahay nuxur noocaasa baan weydiiyey ayaan ku idhi. Ninkii wuxuu yidhi, dadkan meesha fadhiya soo maartid? Saan yidhi, hee, waan ka wada sarreeyaa. Marka qofku markaa si aan macquul ahayn u hadlo, si aan macquul ahayn baa loogu jawaabaa. Marka dee waxay noqotay inaan ku qaboojiyaan ku rada raalli lahaw. Meesha nidaam baa jira iyo hab la raacaye, waxbaa laga sarreeyaa, waxaas ma shaqaynaysee, raalli lahaw, iska fadhiiso. Habeen kale anoo xaflad xidhiidhinaya ayaa nin suldaanaa ku jira liiska. Waa suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel. Waa saddex suldaanoo isku xigta. Cumar nurun war suldaan hebel ma guri kartide. Sho waxaan siri berigii militariga haddaan soo gaari lahaa, haddaanan jaalla maxay ahna maxay ahna maxay kasi ah ahna intaasu jeer baa lay xidhi lahaa. Ninkayga saddex magacoo suldaanoo isku xigay yiri, wareedhe ka horaa kugu filanuune. Cumar iska yiri, suldaan hebel hebel hebel. Sho odaygiiba xanaaq waa la soo kacay inuu halkan taagan ayaa marka la ag marayo, wariya saldanadda dhammaystir, saldanadda dhammee, waa dee saddexda ha kala reebin. Waa war baasha tale ma lacag baa lagu siinayaa. Hadhow markuu hadalkii ka baxay baa waa mahadsan yahay suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel. Maxay ku yeelaysaa hal habeenoo laga tagay labadaada magacee kale ma leh, moogtahay? Laakiin isaga meel baa go'aysaba. Waxaa buu qaatay inaan saldanadii ku qabsadayba. Habeen kale waa xaflad iyadana qolay igu tir noo xidhiidhi, waan u xidhiidhiyo si fiican baan runtii hawshaasi noogu dhacdo. Xafladdii markay dhammaatay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto qolyihii habeenkii xafladda u socday, ninkii nin dhakhtaro oo habeenkii xafladda lahaa wuu dhintay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, xaaskiisa ay timi. Markaasaa waxay tidhi, xafladda waan xidhay, way dhammaatay. Waxay tidhi, qof baa muhiima hadda inuu yimi ma kala garo, waxay ku tiri, laakiin qof muhiima jira bay tiri oo hadlaya. Markaasaan ku yidhi, maxaa hadlaya? Say tiri, qof muhiima jira oo hadlaya. Markaasaan ku yidhi, qofka muhiimka xagga la marinaya, xafladda waa soo xidhan. Mayme, waa inuu hadlo. Waxaan ku yidhi, xafladda waan xidhan, si yaro deganta ula hadlo. Soo tiri, may. Intaan warqaddii u dhibaan ku yidhi, intaad ku darto adigu ku soo dhowee. Intaan halkaa ka baxay. Maya, adaa xidhiidhinaya, adaa hawshan waday. Waxaan ku yidhi, xafladda waan xidhay, waanay dhammaatay. Haddaad adigu qof gadaal ka yimi aad gadaal kaga sii darayso, la wareeg baan ku yidhi. Halkii baan kaga tegey. Marka way dhacdooyinkay soo maray. Habeenkii la xaflad saas oo kale iyada inaanu qabanaynay, nin dhalinyaro oo igu kalifay hadalka igu dar, hadalka igu dar, ayaan markii dambe hadalka meel aan ka geliyaa baan garan waayo, waan ka tegey. Ninku niyad xumaantu ii qaaday baryo dhan meeshuu gaarka. Marka innaga xafladaheenna qofku dhib badan buu kala kulmaa marka la xidhiidhinayo. Waxaana kaaga sii daran intaad wax soo dhaweynaysa, intaad dadka leedahay aamusa buu dhegaysta, naftu waxay kaa baxaysaa aamusa, hala fadhiisto, imka aamusa, hala dhegaysta, in mas-uul hebel hala aamuso. Xafladaheennu siday u dhacaan absolute waxa weeyaan iminka dee weliba xitaa aad baa loo dareemaa. Wadama waddanka imika Hargeysa kale imika laga sameeyey hoolal waaweyn oo dee intaa soo kunoo qof qaadaya. Qofkaba marka laga heli waayo xagga dambe waxaa ka bilaabmaya sheeko.
Waa la iska sheekaystay xagga daba camrantaba, qofkuba inta horun buu la hadlayaaba. Markaasaa mar halaamuso hoolkiina markuu weyn yahay. Marka nidaamka xafladaha loo qabto iyo kasoo qaybgalayaashu wax weyn baa runtii ka qaldan. Qofku meesha inuu u imanayo inuu sheekeeyo ama inuu ku soo nasto, waa inuu meel kala tago. Laakiin programka hadduu tegayo, waa inuu ixtiraam, waa inuu qadarin, waa inuu xushmeeyo wuxuu meesha u tegay iyo hawsha loogu yeedhay. Marka xidhiidhintii xafladaha iyo wixii iga soo maray iyo markii dambe oo aan go'aan ku gaadhay inaan iska joojiyo, inaan iska hakiyo, waayo intaasoo jeer markaan arkay waxaana danabii ku jireen godob ku gelayo, waxa laguu dhibtay warqada raacaysa, dad baaba colaad kula ahba, qaar baa may kanaa noo diidan, brother, programkan waan wadaa uune inta waxay kaliimka aanan sheegana iga soo maray. Marka waxa loo yaqaano master of ceremony, adduunka Ilaahay dadka xafladaha xidhiidhiya ama xafladaha waaweyn isku dubarida, dee waxay qaataan qarash aan xad lahayn. Innagana dad qofku isaga oo iska tabarruc ku wada ayaa doona eedaanu ka nabadgelay. Marka arrintaas waa iga talo, dib ha loogu noqdo, ha la saxo. Waa Cabdishakuur Maxamed oo si heer saraa idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.